Saara, markii imika dhaweyd aan saarnayn qolka Cabdisalaan, waxaa tirahday markii Somaliland 1961-kii ama 60-kii, markii unionku dhacayay, Soomaaliya dee wax dowladda kama dhisneen, ma garatay? Marka ma la oran karaya Soomaaliya laftirkeeda bal Somaliland hoos timaada?
Ha, it is.
And wadan wadan kaliya baa jira oo Ghana baa saas oo kale ah jira.
Maadaama dee
Imika xitaa wadankan last time sameynay wadanaha xitaa UN trusteeship. Look, Italianku waxay haysteen saddex wadan oo Afrikaana: waa Ethiopia, waa Eritrea, Libya iyo Soomaaliya. Saddexdii wadanba way ku fail gareeyeen inay ictiraaf siin waayeen. Libya akharkii saddex bay u kala qaybsaneed, ina Faransiis ba haysta, ina Ingiriiskii. Akharka waxa la geeyaa UN t baa u sameysay steps, sida Soomaaliya oo kale loo sameeyey steps 1960 December hid ka baxo. Waxay iyaguna steps baa loo sameeyey, akharkii stepskii bay kasoo baxeen, ictiraafkoodii baa la siiyey 1951, Libya for example. Waxaasna waxaa ku caawinaya Ingiriiska iyo dadkan kale ee joogay iyo Faransiiska. Eritrea waad ogtihiin waxay iskaga dhiibtay Eritrea iyadoo ah iyagoo colonialkoodii ahaa, waxay iska siisay Abyssinia bay u saxiixday. Soomaaliyana akharkiina sidii unbay ku sameysay. Soomaaliyada waxay ku lahaayeen Mareykanka waxay weydiisteen, sorry, waxay weydiisteen UN-ta 30 years bahin dowlad baan ka dhigi doonaa after 30 years. Waa lagu yiri no, waa laga diiday 10 years. This is why markay maqleen Somaliland baa ictiraafaysa, wixii oo dhan way rush gareeyeen. They rush, rush, rush. Warqadahay imka today UN-ta warqaday ku fadhiyaan waxay leeyihiin Somaliland Protectorate iyo Italian Somalia baa isjoini gareynaya oo sameynaya Soomaaliya. Caqliga ma geliso meelo madax banaan in aan lahayn. Like for example, Somalia Protectorate wuxuu dhintay 26 of June 1960. Then 12 o'clock markuu gaaray that day aan ictiraafkeena helnay, waxaan noqonay Somaliland Republic, no longer protectorate ma nihin. Laakiin imika you enter today live hadgasho waxa ku qoran Somaliland Republic, Somaliland Protectorate iyo Italian Somalia is joining garay. Even that baa question marka, laba meelood oo ictiraaf lahayn siday waddan saddexaad u samaysan karaan? Marka waxyaabo badan ay sameeyeen oo Italian job ah ku socdaa.
Yara waxa weeyaan the state of Somaliland ayaa waxaa lagu daray, maxay tolay, Italian trusteeship territory. Marka intiina way masaxeen nimanka, way ku guuleysteen. Maanta waxay taagan yihiin laba gobol oo gumaysi ku dhex jiray baan ahayn oo isku biiray oo wadan noqday. Adeeg, maxay markaa ka cararayaan? Pointiga ka cararayaan waxa weeyaan pointiga ah the state of Somaliland. Waxaa la rabaa oo lala dagaalamayaa in la masaxo shantii cishe ee Somaliland ay wadanka ahayd, iyadoo state ah, gobol yar oo maxay talo qaxoontiyo lagu soo daray. Ma fahanti? Gobolkii markaa isagiibaa dee afgambi ku sameeyey dowladdii. Marka eeg, dhibaatada meesha taagan waxaa weeyaan nimankan ma raban in la ogaado inay wadan dhan ay intay inqilaab ku sameeyeen, magaciisii qaateen, wax kasta oo uu lahaa qaateen, treatyadii uu lahaa ay qaateen, bangigii uu lahaa ay qaateen, maxay talo lacagtii uu lahaa ay qaateen, wixii oo dhan. Imika dee Somali shilling waa dee Somaliland shilling, East African shilling buu ahaa. Bangigu waa dee wuxuu ahaa bangigii Gladys Bank iyo maxay tolay National Bank, Somaliland National Bank. Labadaa bangi baa isku tegay oo bangigaas ku noqday. Maxay tolay, isheeg, taarikada gabaadhida dee SS bay ka timid. SP baa la oran jiray marka hore, Somaliland Protectorate. Marka dambena SS bay noqotay, Somaliland State of Somaliland. Markii dambe ayaa dee Soomaaliya loo bedelay, weliba dee Somali Republic bay ahayd. Marka wax walba saasay u wada bedeleen. Haddaba maanta waxaa la taagan yahay, pointiga la taagan yahay waxa weeyaan reer Somaliland, anigu waxaan kala garan waayey laba shay. War meeshan dee miyaa laysla ogyahay? Oo nimankan meesha inoo farfadhiya inay yidhaha siyaasi baynu nahay, xataa haddaanu ogeyn maalintu saa u galo siyaasaddu cagta la gala baa la yidhahda adeer ka joog miyaa? Anigu waan fahmi waayey. Oo maxay tiri dee nimankana meesha lagu naasnuujinayo beenta laysla ogyahay. Milyan adeeg, 28 milyan ayaa lobbyga looyarada ICJ-ga oo keliya maaha, maxkamadda adduunka oo keliya maaha, xataa maxkamadda xuquuqaha bini'aadanka ee Africa, labadoodaba marka laysku daro 28 milyan baa kaaga baxaysa. Kiiskaaga oo dhan lagugu dhamaynaya. Waqti bay qaadanaysaa, 3 sano, 4 sano meelaha, laakiin kiiskaagu 28 milyan weeye cost.
Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland. Horta African Unionku waxay soo sameeyeen research bay sameeyeen 2005kii, waxaanay ku caddeeyeen, maxaa la dhahay, in Somaliland iyo Soomaaliya aanay jirin wax legal union ah oo ka dhex maray. Waxaanay, ma garanaysaa, ay hoosta ka xariiqeen in Somaliland ay xaq u leedahay Inay raadsato aqoonsigeeda caalamiga. At the same time, UN-ka way taallaa, maxaa dhahay, xuduudaha Somaliland iyo maxaa dhahay inay 26 June 1960 ay ka heleen, maxaa dhahay, United Nation, maxaa dhahay, United Kingdom ay xorriyaddooda ka qaateen. Haddaba 1991kii markii xorriyadda dib loola soo noqday ama restoration of, maxaa dhahay, sovereigntyga Somaliland dib loola soo noqotay 26 June 1960, Somaliland dowladdeedu waxay inta badan priority-ga siiyeen 18ka May, iyagoo ilaabay ama, maxaa dhahay, priority-ga ilaabay 26 June 1960. Taasi waxay keentay yani xataa khalkhal fara badan oo magaranaysa ayay keentay. Intaa markaa ka imaado, waxaa yimiday dee dibudhiskii Somaliland, dowladdii, haykalkii dowladeed. Laakiin dhibka soo gaaray Somaliland maanta ee maanta haysta waxa weeyaan waa madaxda dalka u talisa. Haddaynu ognahay shirkii lagu qabtay London 2012kii wuxuu dhaawac ama wuxuu dhaawacay sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii Somaliland lahayd buu dhaawacay. Haddaad u fiirsato dadka maamulayay waqtigaasi xisbiga Kulmiye, waxaa ka jooga maanta Xirsi ina Xaashi. Dadkaasi waxay ahaayeen ama ina meeqaam master meeqaam sare ee Allah yarxam raxiim inay dowladdii Siilaanyo, dhammaan dowladdii 2012kii dadkii ka qayb galay shirkii London sumcaddii Somaliland way dileen. Somaliland waxay ka dhigeen like Puntland oo kale ama, maxaa dhahay, nimanka, maxaa dhahay, Jubbaland oo kale ka dhigeen. Waa maalinkii loo saxeexay, ay Somaliland u saxeexday inay dowladda Soomaaliya, maxaa dhahay, nimankan the failed state Soomaaliya ay ka baxaan transitionalka ama TNG wax loo yaqaanay kumeel gaadhka. Waa maalintii ka baxeen ay u gudbeen federal systemka, maxay, dowladda dhammaystiran. Kursiga UN-ka waa maalintii loo ogolaaday, maalintii kursiga UN-ka loo ogolaaday ee Somaliland saxeexday ee shirkii London article 6. Soomaaliya maalinba maalintii ka dambeysa awood bay sii yeelanaysay. East Africa ku biireen, hubkii baa laga qaaday cunaqabatayntii, maxaa dhahay, deyn cafin baa loo sameeyey, waxyaaba badan bay sameynayeen. So marka we are part of the problem. Waxay nahay, maxaa dhahay, qayb ka mid a dhibaatada, maxaa dhahay, ayna haddii madaxdeenu ay aqoon leedahay, ay, maxaa dhahay, legal systemka, maxaa dhahay, adeegsanayaan oo shuruucda adeegsanayaan, maynaan saxeexnayn 2000, maxaa dhahay, 12kii shirkii dhacay maynaan saxeexnayn. Okay, intaa ka kaalay. Maanta waxaa magaalada Hargeysa kasoo dega safiiro magaca Soomaaliya sheeganaya oo marka tusaalahaanka UK in Somalia, United States in Somalia, maalin walba Swan, Master Swan ninka la yidhaahdo, maxaa dhahay, United Nationka u qaabilsan. Dadkaasoo dhan waxay kasoo degaan, maxaa dhahay, Hargeysa, iyagoo sita weliba magaca Soomaaliya iyagoo sita. Haddii Somaliland la imayd state practice la iman lahayd oo i oran lahayd Somaliland waxaan ahayn anagu ma ogolin, oo dhaqaalaha, maxaa dhahay, ku baxaya, maxaa dhahay, Somaliland, maxaa dhahay, dhaqaalaha Soomaaliya anagu ma ogolin. Iminka u fiirso, dhaqaale kasta oo, maxaa dhahay, Somaliland lasoo gaarsiiyo waxaa loo soo mariya Xamar. Haddii xitaa dhaqaalaha ay diidi lahayd oo magaca Somaliland oo keliya ta wax ogola mooye wax kale ay iskaba saari lahaydba, World Banka, Africa Development Fundka, United Nationka, waxaan safaaradahan maaragtay quranka wata magaca Soomaaliya wata, waxaasoo dhan haddii iska saari lahayd oo anagu we are Somaliland, ay, maxaa dhahay, iyagu isku korsoonaan lahaayeen, caalamka iyagoo daba ordiya ayaa iman lahaayeen dalkooda, maxaa dhahay, Somaliland baa loo aqoonsan lahaa, magac u khaasa oo Somaliland loo soo diri lahaa. United Nationku magac u khaasa ay soo diri lahaayeen, African Unionku xataa. African Unionka marka dib loo eego waxay aaminsan yihiin xuduudihii Ingiriiska ay aaminsan yihiin. Hadda basekoodu waxa weye xuduudihii Ingiriiska ayaa, maxaa u beysa. Marka dee anigu waxaan ugu aad u dhaliilayaa madaxda Somaliland oo ka shaqayn waayey, maxaana dhahayay, ictiraafka, at the same time aqoon aanu lahayn wixii legal on ka baxay.
Inaadeer, waad adag ku wataa, laakiin anigu meesha waxaan ku arkay dadkan haddaan aqoon lahayn dee qofka wax garanayaa la weydiiyaa, soo mad garan. Eeg, iminka arrintaan idiin sheegayey, 28ka milyan waa estimation. Eeg, marka 7 milyan marka la siiyo, maxay tolay, dee TVyada caalamka iyo waxaasoo, maxay tolay, dee shaacin lagu sameeyo, maxay tolay, looyaradii waxaad u qaybinaysaa 12, deetana saasaad ku gelaysaa. Foomkaagii baad xareysanaysaa, kiiskaagii de waa laga soo fekeri, waa kaa maxkamaddu dee maalinta lagu qabtay baa tegaysaa. Wuxuba waa intaa. Mid kalea jirta, iminka codeka wadamada la siiyo, mar dhaweytan yaara lasoo sheergareeyey, waxaa la yidhahdaa the ISO code. Waa bilaash, wax lacag ah oo lagu weydiinayaa ma jirto. Waxaan xataa soo ogaaday, waan la xidhiidhay, waxaan soo ogaaday xataa maxay tolay, qofka shaksiga hadduu rabo inuu xereeyo Wuxuu weydiin karaa codsi, macnaha dee shacabka reer Somaliland oo kale ay ku email u dirtiri karaan, ay odhan karaan, maxay tolay, dee xaq baan u leenahay oo maxay tolay in koodhka nala siiyo, waayo waxaa la siiyey ii sheeg meeshan Taiwan iyo Western Sahara iyo maxay tolay jasiiradda yar ee Norway la yidhaahdo, maxay tolay, Svalbard ee Norway iyo ay wada leeyihiin iyo Ruushku. Waxaa la siiyey, maxay tolay, Mayotte oo halkaa inaga xigta, Seychelles agteeda ku taalo, Comoros u dhow. Eg, wadamo badan, Hong Kong, Macau, Chino Chan, adduunyadoo dhan baa inaan koodhkan la wadaysiiyo.